Qaybteedii saddexaad colaadda doorasho waxaa hadda la rabaa in loo raro gobolka Gedo.
Ciidanka Danab Maraykanka tababaro, sidii ay ciidanka Gorgor loo tababaraa loo tababaraa, laakiin ciidanka Danab markii lagu shaqaysanayo waxaa loo baahan yahay wada shaqayn. Maraykanka waa inay amraan hubka iyo gaadiidka iyo wixii loo isticmaali lahaa ay isticmaali lahaan ciidankaas.
Dowladdu hal uma suurtagelayso inay gobolka Gedo gacanta ku dhigto oo awood military ku qabsato, marna ma dhici karto, wax suurtagelayana maaha. Ciidanka ee Harboole geysay 900 oo askari bay keentay. Diyaaradda anaa kasoo bixiyey, dowladda federaalka Soomaaliya way diiday. Diyaarada wakaas daad saaranaysaan saartay tiri. Maalinkan diyaaradaha kasoo qaadnay, xabadii u horreysay dhacdana difaacay kasoo baxeen. Markii la weydiiyey waxay yidhahdeen annaga jaamacadda taga, madaxtooyada Jubbaland qabtaana la yiri, mabana loogu talagelin bay dheheen inaan annagu dagaal ku gallaa Shabaab aan la dirirno.
Abiy Axmed oo doonayay bad iyo dhul Soomaaliyeed inuu xoog ku qaato ayaan la fariisayaa, la heshiinayaa. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo Soomaali ah oo inaan madaxweynahoodii qaranka ah ee ogolna miis la fadhiisan maayo, la hadli maayo. Waa waxyaabaha isqabadsiinta u baahan ee Madaxweyne Xasan Sheekh runtii khaladaadka xukuumaddiisa iyo isaguba ay ku kacayaan kow ka ah.
Dowladda Soomaliya waxay soo ogolaatay inaan Etoobiya laga saarin. Xogahaan hayo waxa waaye Etoobiya way joogaysaa, dowladda Soomaaliyana waxba kama qabto. Ciddii lagu taamay ama lagu tashanayo soo socotay oo la sugaayana ma jirto.
Askariga aniga sar hayaa nin dilayaa ma xigo. Ninka aniga igu soo duulay ee shalay aniga isku kay aamini waaye, anoo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo xuduudda u gudbay gacmaha taagay, ma ciidan qaran ba?
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawade Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono amniga Soomaaliya, gaar ahaan xiisadaha ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyo guud ahaan amniga dalka, halkaasi oo ilaa haatan aan caddayn waxa uu noqon doono mustaqbalka howlgalka kumeel gaarka ah ee ATMIS ee Soomaaliya ama Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ilo xoggaala, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kadib guuldaradii Raas Kamboni hadda iyadoo waxay qaadatay in dhinaca kale awood ay ku maquuniso maamulka Jubbaland, iyadoona gobolka Gedo isugu geyn doonta guud ahaan awoodeeda, waxaana ay qorsheynaysaa in halkaasi maalmaha soo aadan ay ciidamo badan u daabusha si ay mar kale dagaal ula gasha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay rajaynaysay in isbeddel xoogan lagu sameeyo. Ilaa iyo haatan ma muuqata wax war rasmi ah oo kasoo baxay Midowga Afrika oo la xiriira mustaqbalka ciidamadaasi. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in ciidamada Itoobiya oo 12kii bilood ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegaysay in dalku ay ka bixi doonaan, ay kusii nagaan doonaan gudaha Soomaaliya, iyagoona hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa gudaha dalka soo geliyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ku celcelin jireen in ciidamada Itoobiya ay dalka ka bixi doonaan marka la gaaro bishan December ee haatan dhammaadka kusii socota, balse waxay u muuqataa wixii ka dambeeyey is araggii Ankara in ciidamada Itoobiya hadda ay yihiin geesiyaal laga rabo gudaha Soomaaliya, isla markaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aynay wax caqabada u arkin. Dhammaan guud ahaan arrimahaasi ayaanu ku eegi doonaa. Ceergaabo waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya dad raba in ay wax la qaybsadaan SSC Khaatumo iyo kuwa raba maamulka Somaliland in ay ka mid noqdaan. Xilli kala guur ah oo dhinaca amniga ah ayay Soomaaliya ku jirtaa. Dhammaan amuurahaasi amniga la xiriira ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan amaba aanu ku jeexjeexi doonaa. Waxaa iska kaashaday Cabdijaliil Show iyo Danguud Media Network, waxaana marti ku ah Cabdisalaam Guuleed, agaasima ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee Jubbaland, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, iyo sidoo kale Samiir Kayd oo ah iyaduna khabiir dhinaca amniga ah, islamarkaana horey ugu soo shaqeysay amniga Soomaaliya oo fadhigeedu yahay dalka Kenya. Dhammaan martida waan ugu mahad celinaa waqtigooda qiimaha badan ee ay barnaamijkan soo geliyeen. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa agaasime Cabdisalaam Guuleed si uu bal faham guud nooga siiya waqtigan Soomaaliya waxa ay wajahayso iyo guud ahaan amniga Soomaaliya haatan meesha uu taagay. Cabdisalaam, soo dhawow saaxiib.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad imaqlaysaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdijaliil.
Waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha, martida munaasabadan, ugu horeeyo Wasiir Aadan, Samiira Geyd iyo Xildhibaan Mursal Khaliif. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Haddaad i maqashiin, waa lagu maqlaa, iisoo qora ama thumb up iisoo sameeya. Very good, very good. Okay, si marka brief ahaan rabaa oo yara hordhaca inaan uga hadlo arrintan. Waxaad ogtihiin culeysyada isi soo tarayay ee bilihii lasoo dhaafay, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo mid amni waddanka ka dhacayay. Waxaa dalka ka jira khilaaf siyaasadeed iyo xiisad colaadeed oo runtii muggeeda iyo miisaankeeda leh. Aan isleeyahay waxayna ku sii socotay ay ku tallaabsanaysaa meelo cusub oo wejiyo cusub leh, wax cusubna dhali doona. Mugdi iyo cabsi aad u weyn oo ku aadan dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya ayaa muuqda, oo runtii wax laga maaragtay wax runtii laga cabsado ah. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka iyo madaxdeedu waxa ay ku howlan yihiin, oon aragnaa inay ku howlan yihiin waxyaabo hoose oo yacni khilaaf siyaasadeed iyo waxyaaba uun rabitaankooda ku eg, inay wax badan oo waddanka horumarkii iyo wixii lasoo dhisay inay u baabi'inayaan ama ay u saadanayaan awoodda dowladeed ay haystaan si ay u gaaraan hankooda iyo rabitaankooda siyaasadeed. Waxaan isleeyahay taasuna waa khatar weyn oo soo fool soo korortay. Waxaa laga maarmi karay runtii, oon isleeyahay aad ayaa looga maarmi karay, dagaalkii Raskamboni oo kamid ah xiisadaha siyaasadeed iyo khilaafka siyaasadeed, xiisadaha dagaalka soo kordhay. Dagaalkii Raskamboni oo dabcan lafaha maaragtay ku hayay xiriirkiisu ahaa khilaafka u dhexeeyey Kismaayo iyo Muqdisho, naf wiilal badan oo Soomaaliya lagu waayey, ku dhaawacmeen, ilaa 1000 askari ku dhowaad ay maanta Kenya isu dhiibeen oo joogaan. Qaarkood waa lasoo qaaday, laakiin weli inay ku cadiban yihiin, ay ku maaragtay ku xaniban yihiin Kenya, iyagoo aad dareemi karta askari waddan kale uga gudbay xuduud ka soo gudbay si sharci darraa, waxyaabaha uu la kulmi karo oo runtii dhibaato ah. Amniga guud ee dalka oo maraya xaalad la dhihin karo qofkii damiir leh ama dhiilo amni leh inuu ka dhaga qaado, oo runtii wax aad u dhibaato ah ayaa waddanka amniga guud waddanka ka jira. Arrinta qabiilada, dhulkii dagaaladii dowladdu labadii sano ee dowladda Soomaaliya ku haystay Al-Shabaab, waxaa muuqata inay dowladdu ka mashquushay, dhammaanna ay arrintaas faraha ka soo laabatay. Ciidamadii ka dagaalamayay Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa muuqatay in dowladdu ay kasoo daadguraysay furimii hore dagaalka oo usoo rartay furimahan siyaasadda oo Jubbaland. Taasna waxay sababtay in Al-Shabaab ay dib usoo qabsadaan dhul dhiig badan ku daatay, runtii naf badan oo Soomaaliya iyo dhaqaalo badan oo ku baxeen. Qabiiladii Soomaalida oo shalay dhiiraday oo dowladda Soomaaliya ku taageeray dagaalkan sidii Shabaab loo geliya, dhul badanna ka xoreeyane, maanta waxay joogaan shallaay ah inay Shabaab si fudud ay kusoo maaragtay ay ku yimaadeen, ay dib usoo qabsanayaan, ayagoon runtii culays iyo wax ciriiri la kulmaynin. Qabiiladiina ay lacag badan ku bixinayaan siday isu dagaalami lahaayeen qabiiladaas, oo inay dib damba macawisley u abuurmi laheen ama yani rabitaan dowladeed meeshaas uga bixi lahay. Qabiiladii isku direen oo qabiil qabiil maanta u dagaalamayaan, iyaduna waa caqabad aad u weyn oo u baahan in la wajaho. Arrinta ciidamada AUSSOM ama ATMIS oo dowladda Soomaaliya waqtigii qabatay, aan isleeyahay waxaa ka dhiman un asbuuc iyo 10 beri ama dhowr iyo 10 beri, ilaa haddana aysan muuqanin si saxa dowladda Soomaaliya ay ummadda ula wadaagtay ku tiri: "War waa shaqayn waayeen isku daygeenii, ciidanka magacii baan ka bedelaynaa, wadamadii hore u joogaa joogaya, ciidamo cusub oo imaanaya ma jiraan." Wadageed Masaraa tiri ciidan keenaynaa, wadamo kalaa la rajaynaya inay ciidamo keenaan, ilaa hadda wax waddanka yimidna ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxay in badan kusoo celcelisay Itoobiya waddanka ka baxdo, oona ognahay inay amniga gobolada Koonfur Galbeed iyo Gedo inay amnigoodu ku tiirsan yahay ciidamada Itoobiya, ha la rabo ama yaa la rabin, oo waana reality oo Soomaaliya ay tahay la nooshahay. Ayada lafteedu waa arrin u baahan wajihid. Al-Shabaab maanta waxay isku dayayaan Way og yihiin, time ay sugayaan. Dowladdii Soomaaliya waqtigi waa la gaaree, ciidanka ma bedeshan? Waa maya. ATMIS ma socotaa? Maya. Ciidanka ATMIS oo waqtiga loogu daray maxay yihiin mandatekoodu? Maxay qaban karaan? Ma ciidan dagaalami doona mise waa ciidan sugaya in waddanka laga saaro nin kasta oo dhufeyskiisa iyo difaaciisa hoos uga jiro oo aan dan ka lahayn haddii Shabaab waddanka ay ku baahayaan? Ayada lafteedu arrintaas waa arrin u baahan fiirinteeda leh. Waxyaabaha kaloo ayadana aad muhiim u ah waxa weeyaan Al-Shabaab oo dhaqaalo badan iyo abaabul badan iyo tababar badan samaynayay bilihii lasoo dhaafo, waan ogtiinoo wax dagaalama aysan qaadin oo weyn. Maxay tahay sababta ay u aamusan yihiin? Arrintaasuna waa arrin u baahan ayadana in maaragtay wax laga fiirsho. Marka waddanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal iyo xiisad dagaal iyo xiisad siyaasadeed. Waqti kale guuraha lagu jiraa, waqtigii la qabtay baa lagu jiraa. Waxaanan aaminsanahay dowladda Soomaaliya, maamulka Villa Soomaaliya, haddii aysan wax iska bedelin in Soomaaliya mugdi aad u weyn oo kasoo laabashadiisa iyo iftiinkiisa uu fog yahay in lagu sii sakayo. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, Cabdisalaam. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale, waanu kaaga mahad celinaa sida qiimaha leh aad u dhigtay. Waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka Jubbaland amniga gudaha, haddii aan khaldanayn. Marka wasiir, bal soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino, adigana sidoo kale aad noogu warbixiso bal xaaladda amni ee Jubbaland ay maanta ku sugan tahay, dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Raas Kamboni, dhaqdhaqaaqyada ay wada dowladda hadda ay ka wada gobolka Gedo iyo saameynta ay yeelan karaan oo ay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan Jubbaland, ay ku yeelan kartaa, iyo guud ahaan bal xaaladda amni ee Jubbaland baan rabnaa inaan wax badan ka ogaano oo aad ugu iftiimisa dadka ku dhegeysanaya. Wasiir, soo dhawow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan maxay ahayday martida sharafta leh, Cabdijaliil iyo Cabdisamed, Cabdisalaan, Samiira, Xildhibaan Mursal iyo dhammaan akhyaarta kale ee halkan ku jirta. Salaamullahi calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Waan ku maqalnaa wasiir, ku soco insha Allah hadduu haleed.
Runtii dalka hadda xaaladda Jubbaland aad bay amnigeedu u sugan yahay, xaaladeedana way degan tahay. Goobihii dagaalka uu ka dhacay ee Raas Kamboni, Ilaahay baa mahad iskale, aad bay xaaladeeda u fiican tahay iyo dhammaanba Jubbaland deegaanadeeda oo dhan. Deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen, sidaad ogtihiin, dhaawacyadii dowladda federaalka waxaan ku celinay magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamadii wixii gacantanada soo galay, wiilashii walaaladeena ahaa ee meesha dagaal ku galay, iyagana si gobonimo leh ayaan magaalada Muqdisho ugu celinay. Magaalada hadda maamulkeedii dib baa loo yagleelay, maamulkii waa la dhisay, dadka deegaanka ama caawinaa la gaarsiiyey. Xaaladda hadda aad bay u fiican tahay, amniga iyo nabadgelyada labaduba Ilaahay baa ku mahadsan. Deegaankaas hadda noloshiisi way soo noqotay, xaaladiisa hadda waa stable, wax dhibaataa kama jiro. Sidoo kale deegaanada kale ee dalka culeysyo weyn kama jiraan, markii laga soo reebo gobolka Gedo oo hadda mar labaad ay dowladdu ay ka bilowday qulqulata iyo qas horle iyo inay maxay ahayd mar kale ay isku daydo bal inay Jubbaland ay khalkhalgeliso. Magaalada Balad Xaawa maamulkeedii ayay guddoomiyihii bay bedeleen sida ay sheegeen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ayay yidhaahdeen adaa magaalada madax ka ah. Saraakiishii dowladda ee deegaanka joogtay iyo ciidamadii ay iska hor keeneen. Taasna waxaa ka hortegay dadka deegaanka oo diiday inay maxay ahayday magaalada amnigeeda khalkhal la geliyo. Guddoomiyihii weli isagaa magaalada ku sugan, odayaashii deegaanka jooga, xildhibaanadii qaranka ee deegaanka laga soo doortay iyo kuwa Jubbalandba way joogaan, madaxa dowladda oo dhan way joogaan. Maxay ahayday xaaladda ilaa haddana maxay Beled Xaawo wax dhiba kama jiro. Sidoo kale waxay isku dayeen meesha la yiraahdo Baar Dheere in ay maalmahan ay ka dejiyaan diyaarado oo iyaga oo sheeganaya inay maaragtay ay si ay maaragtay u dhahaan haddana dalkaas waan ka shaqeynaynaa, oo haddana colaad kale ay uga abuuraan. Taana way u suurtageli weyday. Maamulka jooga magaalada Baardheere iyagana waa diideen in khalkhal la geliyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa jira in guddoomiye cusub gobolka loo magacaabay, isagana waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha, waxaan leeyahay congratulation, shaqadaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka xaaladda dalka aad bay hadda Jubbaland deegaanadeeda dhammaan ay nabadgelyo u tahay. Magaalada Kismaayo wax dhibaataa kama jiro.
iyo nawaaxigeeda. Marka xaaladda guud ahaan waa okay. Marka waxaan isleeyahay dagaaladii dhacay iyo siday xaaladdu u dhacday iyo sida iyagu ay rabeen midna ma noqonin. Culeysyadu aad bay u yaraadeen, khasaaruhuna aad buu u yaraaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin runtii dowladda federaalka waxa ay ka shaqaysay wax wanaagsan ma aha, wax dadka kala fogeeyey, shaki kala geliyey, nidaamka dowliga ahaa mugdi geliyey, kalsoonidii dalka iyo ummadda Soomaaliyeed dib u dhigay oo runtii kala shaki weyn keenay. Xaaladaha maanta dalka uu marayo iyo meelaha loo baahnaa in la gaaro iyo waxyaabaha hadda yaalla iyo waxa dowladda hor yaalla iyo waxa ay samaysay runtii wax isle ma aha, wax aada u kala fog weeye. Wax laga xumaadana weeye runtii maanta marxaladda dalka uu marayo. Dowladda Jubbaland khasaarihii gaaray iyo dhibaatadii gaartay iyo wixii ku dhacay waxaa uga muhiimsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in dalkan meesha maanta uu joogo hore looga socdo, in dalkan maxay ahayd dowladnimadiisii kabkabka ahayd ee waqtiga badan iyo juhdiga badan la geliyey in aysan burburin, waddankan inuusan dib ugu noqonin arrintii qabiilka oo maanta saadaasheeda ay muuqato oo aad moodo in qabyaaladda aada loo buunbuuninayo oo dowladdii dhexe meeshii laga rabay inay dadka isku wado aad moodaa inay ku noqotay maxay ahayd inay ka shaqaynayso siday dadka kusii kala furfuri lahayd ama ay awoodeeda iyada isugu soo koobi lahayd. Taasna waqtiga hadda lagu jiro, xilliga dowladda u hadhay oo aada u yar iyo fursadda ay haysato iyo colaadda ay ka shaqaynayso wax isla ma aha. Marka waxaad moodaa dalka xaaladiisu inay mugdi gashay. Waxaan isleenahay marka ummadda Jubbaland, madaxweynaheeda iyo dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay in mugdigaas bal dadka Soomaaliyeed loo iftiimiyo, in gogol nabadeed la dhigo, in wada hadal rasmi ah dowladdu haddii ay diyaar u tahay, dowladda Jubbaland diyaar wey miiska wadahadalka dowladda inay timaado. Waan ugu baaqnay, in badan baa loogu baaqay, haddana waan ugu baaqaynaa dowladdu inay miiska wadahadalka timaado, inay joojiso waxa aan suurtagelaynin, inay dadkeeda baabi'iso wax macnaha ma samaynayso. Ciidamadii way kala furfurmeen, culays badan baa dhacay, burbur badan baa dhacay, dowladdu damage fara badan bay qarannimada u geysatay. Taana waxaan isleenahay weli caanadaa toddobada la qabtaa in la daba qaban karo ayaa annaga noo muuqata. Waxaan isleenahay dalkan meel uu weli hore uga socon karo ayuu joogaa. Marka xaaladda guud ee Jubbaland waa saas. Wixii kale ee su-aaleeda weydiisaan iyo haddii ay suurtagal noqoto inaan kusoo noqdo.
Waxaad sheegtay in dhaqdhaqaaqyo dowladda ay ka wada Balad Xaawo iyo Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Bal maxaa ka dhalan kara mar kale haddii dowladdu ay kusii socota in siyaasadeeda ay ku meel marisa qori caaradiisa? Bal maxaa ka dhalan kara gobolka Gedo? Maxaanu ka filan karnaa toddobaadyada soo aadan haddii dowladda federaalka Soomaaliya aanay iyo Jubbaland aanay miiska wada hadalla isugu tagin? Mar kale soo dhawo, wasiir.
Wallahi waxaa ka dhalan kara way muuqataa. Waxaa ka dhalan kartaa inay awoodda dalka ay wiiqanto, inuu cadowgu ka faa'iidaysto. Dowladdu hal uma suurtagelayso inay gobolka Gedo gacanta ku dhigto oo awood military ku qabsato, marna ma dhici karto, wax suurtagelayana maaha. Awooddaad og tahay dowladda awooddeedii ugu badneed Raas Kamboni bay isugu geysay. Maxay ahayd khasaarihii iyo dhibaatadii gaartayna waa wax muuqda. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato kale uma baahna, qulqulato kalena uma baahna. Runtii waxaan isleeyahay maanta mar labaad inay ciidamada dagaal geliso dowladda ee ciidamadii qaranka ee loogu talagalay dalkan inay difaacaan, ee loo tababaray inay dadkooda ilaaliyaan, inay mar labaad siyaasad u isticmaasho wax sax ah maaha, wax la aqbali karana maaha. Midda kale, dagaal aadan og tahay inaadan ku guuleysanaynin inaad gasho wax macnaa oo ay sameynaysaa ma jiro. Dowladda Gada waxba kama qaban karto, xaqiiqada dhabta ah. Maxaa yeelay dowladdii kale ee iyada ka horreysay oo ka awood badnayd oo deegaanka wax walba geysay oo ciidamo geysay ayaa ku awood yaa waxba ka qaban weysay. Dagaal qabiil dalkan maanta diyaaru ma aha, maxay ahaydey waxbana dowladdu kuma qaban karto. Marka dowladdu maanta awoodeedii way wiiqantay, awooddii dalka ay lahayd iyo ciidamadana way baabi'isay, waxaan macno lahaynna ayay ku baabi'isay. Kala shaki baana galay ciidankii iyo dowladdii iyo dadkii, waa la kala shakiyey. Marka anigu waxaan isleeyahay gobolka Gedo waxa keli ay dowladdu ay samayn karto waa inay siyaasiyan ay buuq u geliso oo maanta maxay ahayd mar walba ay waxaan macno samaynaynin oo inay Facebook ka caytanto, inay dadka sii kala fogeyso, waxaana wax macnaha ma samaynayso. Taa waxaan isleeyahay marka dowladda fursadda keliya ay haysato waxaa weeye waa inay miiska wada hadalka kusoo noqoto, in la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalintii Waxaa la taagan yahay dalkan taladiisa mugdiga gashay, in dib layskugu yimaado, in la wada hadlo, ummadda Soomaaliyeed inay wada hadasho. Madaxda Soomaaliya inta talada haysa keliya ma aha, inta Xamar joogta keliya ma aha. Maanta Soomaali dowlad goboleedyaa u dhisan, nidaamyaa u dhisan, dowladda dhexe dad aan raalli ahayn baa ku jira oo in dalka la dumiyo aan raalli ahayn baa ku jira, dad waqti dheer soo halgamay oo dalkan soo dhisay ayaa ku jira. Waxaan qabaa in wadahadal rasmi ah laiskugu yimaado, in meel alla meesha macquula. Jubbaland maanta waxay diyaar u tahay inay gogol nabadeed dhigto. Puntland baa la tegi karaa, meel walbaa la tegi karaa, deegaanada kale hadday diyaar yihiin baa la tegi karaa. Waxaan isleeyahay maanta gobolka Gedo dowladda wax ay ka qaban karto oo hadda aan ahayn in ay maxay ahayd Facebookyada ka sheegta keliya inay ay dhibaato jirta aan ahayn oo jirtaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda miiska wadahadalka ha kusoo noqoto, ha joojiso brobaganka, ha joojiso. Waxaa muuqata runtii dowladda nidaamka fajiistaha inay qaadatay, taasna waxaa keenaysa oo ka muuqata beenta faraha badan iyo brobaganka ee aan sal iyo raad lahayn, ee awoodda dalka lagu wiiqayo, dictatornimada maxay ahayd muuqata, boobka hantida qaranka la boobahayo, dadka gaarka sida gaarka loo beegsanayo. Taa iyada ah marka waxaan isleeyahay wax macnay sameynaysaa male. Jubbaland cunaqabateynta lagu sameeyey ee diyaaradaha waxay saameynaysaa dadka shacabka ee masaakiinta ah, dowladda ma saameynayso. Aniga maanta haddaan rabo inaan baxo, haddaan rabo inaan Kenya aado waan aadi karaa, haddaan rabo inaan Ethiopia aado waan aadi karaa, haddaan rabo inaan Yurub aado waan aadi karaa, dowladda waxba igama qaban karto. Laakiin dadka shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee xaq u lahaa inay Dhobley tagaan, ee xaq u lahaa inay Kenya u dhoofaan, ee xaq u lahaa inay deegaanada kale ee dalka oo dhan ay Geda diyaaraddu intay halka ka duusho Doolow tagto, tii wey tay dadka dhibaateynayaan. Taasna waxaan isleeyahay dowladdu waxaan fashil aan ka ahayn oo colaad aan ka ahayn oo ka siyaasanaysaa ma jirto, inay ka waantowdo ayaan u rajaynayaa. Marka xaaladda gobolka Gedo hadda aad bay u degan tahay. Way isku dayeen dowladda inay colaad ka dhex abuurto. Dadka reer Geda maanta way bislaadeen, diyaar uma aha dalkooda in la burburiyo, diyaar uma aha in deegaanadooda dhibaato laga abuuro. Dowladda dagaalka Shabaab way joojisay completely, dagaalka Shabaab soo u dhannaa way joojisay. Waxa kaliya ka shaqeynaysa waxaa weeye inay maamul goboleedyada ay xoog ku qabsato, inay maamul goboleedyada caburiso. Maanta waad ogtihiin madaxweynihii Baydhabo iyo madaxdii dalka meel ay aadi karaan male. Sidoo kale kuwa kale Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug meel lama aadi karaan, tallaabo ma qaadi karaan. Taasna sax maaha. Cunaqabataynta Jubbaland keliya ma saarno, deegaanada kale oo dhan bay saaran tahay. Annagaba dhaqdhaqaaqayna madaxdooda iyaga mana hadli karaan, mana dhaqaaqi karaan. Marka waxaan isleeyahay wadanka marxalad adag buu galay, marxalad adag buuna ku jiraa. Dowladda miiska inay kusoo noqoto ayaan u rajeynaya insha Allahu tacaala.
Samir walaal, soo dhawow, waanu kaaga mahad celinaa sidoo kale waqtigaaga qiimaha leh. Waxaan rabnaa inaanu wax ka ogaana, dadku waxay aaminsan yihiin in laga leexday dagaalkii Al-Shabaab ee ay dowladda sanadkii hore ee xukunka lagu qaaday Al-Shabaab. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalkii laga mashquulay oo hadda ciidamadii dhanka siyaasadda loo weeciyey. Bal saameynta arrintaasi ay ku yeelan karta in Al-Shabaab ay mar kale soo rogaal celiyaan oo ay deegaano hor leh qabsadaan ayaanu rabnaa inaad wax nooga sheegta, iyo sidoo kale ATMIS AMISOM in loo wareejiyo oo magaca laga guro oo magac kale loo guro, koofiyadda loo bedelo, sida kale haddii aan u dhiga ayaanu ogeen. Miisaaniyad iyo dhaqaale la-aan iyo yaa ka qayb noqon doona iyo yaa tagi doona ayaa weli la isku haystaa. Dowladdu waxay sheegtay in ay bixi doonaan ciidamada Ethiopia. Ma muuqato saansaan ay December dad dalka kaga bixi doonaan bedelkii ay bixi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu aragnay toddobaadkii hore isagoo Ethiopia ka ammaanaya joogitaanka iyo nafurnimada ciidamada Ethiopia. Microfoonka soo qabso walaal haddii aadna maqasho.
Arrinta koowaad oo dagaalanka argixisada iyo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, waan wada ognahay in sanadkii hore markii laga soo laabtay Coos Weyn in dowladda isku laabatay ciidankooda diyaargarow ku celiyeen, oo waxaa la filayay in ciidankii la isku dabarido oo ciidankii la dhiso. Haddana waxaa la sheegtay in roobabka la sugaya inay dhammaadaan sanadka cusub in howlgalo cusub la bilaabi doono. Tii ma dhicin. Howlgalo way jiraan oo laga bilaabay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, laakiin oo ayagaba lagama warbixinin, laakiin si wanaagsan kuma dhammaanin.
Waxaan dhihi karaa dagaalkii oo sanadkii 2022 bilaabay oo macawisleyda bilaabeen waxay si rasmi u dhammaadeen markii Cosweyn laga soo laabtay. After Cosweyn dagaal weyn oo la qabtay oo kaas la mid ahaa oo jawaab rasmi ah ma dhicin. So waxaan dhihi karnaa markaasay dhammaatay. Waxaan sugaynay dowladda inay ciidankii haddana dib u habeyn u samayso. Waxaan aragnay horta in taliskii hadda maalin dhow wax laga bedelay oo taliya Odowaa lasoo celiyey. Waxaan aragnay ku-xigeenkii la magacaabay oo inkastoo aan garanayno in arrin siyaasadeed lagu magacaabay taliya ciidanka lugta. Waxaan ognahay in isbedelo kale la sameeyey oo taliyaha booliiska. Isbedeladaas waxaan dhihi karaa isbedelo siyaasadeeda la sameeyey, lama sameynin isbedelo oo caawin karo dagaalkii hore u socday inay meeshii ka socoto. Saas daraadeeda waan fahmi karnaa in dagaalkii laga leexday oo hadeertaan phase-kan ku jirno inay tahay phase siyaasadeed. Dhibaatadana jirto mar walba waxa waaye xaaladaha siyaasadeed haddii la xalin, miiska wadahadalka lagu dhameynin, in mar walba dagaal iyo gacanka hadal noqoto. Taasna arrinta hadeertaan taagan, xiisada hadda taagan, xiisad cusub ma aha, waa mid 2012 waagii Madaxweyne Xasan Sheekh kow la doortay sanad kabacdi in dagaal caynka lala galay Jubbaland. Waan garanayna 2019-kii in xaalad tan oo kale ay dhacday, laakiin tan ay ahayd tan ugu darneed oo ay dhibaato u geysatay xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka inay isku dhiibaan wadan kale. Arrinta oo dagaalka Al-Shabaab waxaan dhihi karaa meeshaasay ku dhammaatay. Hadeertaana haddii la bedelin istratejiyadda guud oo laga leexanin arrimahan siyaasadda la dabagalayo oo dagaalkii focus la saarin, uma malaynayo 2da sano soo hartay oo xukuumaddan leedahay mise dowladdan leedahay in lagu noqon karo. Arrinta ATMIS iyo AMISOM iyo AUSSOM aa sheegaysay. Arrinta AUSSOM waxaan aaminsanahay horta in maanta shir dhici lahaa. Shirkaas waxaa haddana lagu celcelin lahaa leh in AUSSOM ay bedeli doonto ATMIS, laakiin hadda ilaa waqtigan la joogo lacag oo missionka cusub ay ku shaqayn doonto lama cayimin. Waxaan garanaynaa EU-da inay mar walba kusoo celiyeen inay missionka cusub maalgelin karin, lacaga yar oo 6 bilood soconaya in la helay, laakiin missionka in waxay ayaga ku bixin doonaan in wax laga bedelin missionka, in wadamada hadda joogo inay sii joogaan. Shirkii Ankara ka dhacay, speechkii waxa lagu daray iyo talking pointskii wixii lagu daray statementkii, waxaan anaga kulligeena wada ognahay in Ethiopia ka mid noqon doonto missionka cusub, laakiin si rasmi cid caddaysa ma jirto. Waan garanayna Wasiir Fiqi inuu dhahay taas lagama hadlin, laakiin implicitly haddii la dhahay waxaa la xusay ciidanka Ethiopia iyo intay wadanka Soomaaliya u qabteen, waxaan fahmi karnaa in laga hor istaagaynin inay AU-da ku daraan ciidanka Ethiopia missionka cusub. So arrimaha AUSSOM taasna meeshaasay marayaan. In aan ognahay in ciidanka cusub oo ATMIS 1da Janaayo magaca loo bedeli doono, AUSSOM la dhihi doono, lacaga 6 bilood EU-da u cayimeen, laakiin lacagaha 6 bilood kabacdi la raadin doono. Wadamada TCCska, troop contributing countrieskana, inay isbedeli doonin. Taasna waxaan ka akrinay wixii la sheegay iyo xogta aan ka hayno shirarka oo la qabanayo Addis lagu qabanayo iyo New York. Waa mahadsanta. Haddii su-aal kale jirto waan ku dari karaa.
Samir, aad baad mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa hadduu Eber hali ka noqdo. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Mursal. Xildhibaan Mursal, soo dhawow. Waxaa tahay mudane ka tirsan baarlamaanka dalka, waxaa laga soo doortaa Jubbaland. Bal xaaladaha amni ee dalka aragtidaada ku aadan aadna soo koob, insha Allah. 4 daqiiqa ayaan ku siinayaa.
Bismillaah. Cabdijaliil walaal, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Dan Guud iyo barnaamijka intii kula soo qabanqaabisayba waa idinkaga mahad celinayaa. Program waktigii uu ku habboonaa ah ayaad inoo qabateen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa waktigooda qaaliga ah asxaabta igula jirta madasha caawa oo ugu horeeya Cabdisalaam, Wasiir Aadam, walaashay Samiira. Waxaa runtii aad iyo aad xusid u mudan waddanka maanta meesha uu marayo inay tahay meel aad iyo aad u liidata oo khalad lagula jiray sanad iyo in ka badan uu istaagay, oo ciidamadii qaranka ama heer dowlad goboleed ama heer federaal Xabad laysugu dhiibay dana siyaasadeed iyo colaad doorasho oo curdun ah ay dalku ka aloosan tahay maanta. Colaad doorasho waxaan u leeyahay, waa kusoo celinayaaye, khilaafkan ma ahayn mid xal military u baahan. Wuxuu kasoo asalkiisiba kasoo farcamay oo ma ka yimid, waxay ahayd arrin doorasho la isku khilaafay ama lagu heshiin waayey habkii loo qaban lahaa tii qaran iyo habkii madashii wadatashiga qaranka ay horey ugu heshiisay, oo waktigii ay ku heshiisay markuu dhacay dowladda Jubbaland ay tiri haddii sanad iyo bar dhammaaday waktigaa lagu qaban waayey, wakti kale oo lagu daro oo khayru dastuuri ah inoo shaqayn mayse, doorashadayadii owalba aan ku soo caanamaalnay, aan dowladnimada curdunkaa ku dhisannay, nabadda iyo waxwadalahaanshaha dadka walaalaha reer Jubbaland ay isku aqbaleen ayaan qabsanaynaa, iyo ma qabsan kartida xoog baan kaaga saarayaa, kugu maquuninayaa. Waxaa xusid mudan arrinkan xooggaa iyo militariyeynta khilaafka siyaasadeed kuma uusan bilaaban Raas Kambooni, Kismaayo ku bilowday oo Allaha u naxariistee wiilalna nooga dhinteen reer Jubbaland, qaarna dhaawac u yihiin ilaa iyo hadda, oo laysku dayey in saraakiishii furimaha ciidanka joogay lacaga loo diro, la yidhaahdo ka soo baxa afgembiya maamulka Jubbaland. Colaadan doorasho qaybteedii labaad ayay ahayd Raas Kambooni. Dhibaatada ka dhacday iyo ceebta heer qaran naga soo gaartay waan u wada jeednaa. Qaybteedii saddexaad colaadda doorasho waxaa hadda la rabaa in loo raro gobolka Gedo, oo maalmahanba aan aniga iyo mas-uuliyiin kale oo wasiir Aadan Axmed uu ka mid yahay aan ka hadlaynay. Waxaa la isku dayayaa in bulshada reer Jubbaland ee walaalaha ah ee maamulka nabadda ku wada nool colaad badan oo hore oo ay sanado ka hor iska ilaaween in dib loo geliyo, xabad laysugu dhiibo, beel hebel beel hebel kursi ha ka qaadato, beel hebel ama jife hebel jife hebel maamulka degmada ha ku qabsato. Sida uu wasiir Aadan Axmed sheegay, degmada Beled Xaawo guddoomiyihii degmada oo sida dastuuriga ah maamulka Jubbaland ay ugu magacaawday oo nool oo caafimaad qaba oo jooga ayaa xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo golahooda wasiirada waxaa laga soo abaabulay in lagu bedelo nin ku-xigeena, in governorkii hore ee Gedo oo Jubbaland ay shaqo joojin iyo xilka qaadisba ku samaysay la yiraahdo warqad qor, adigu magacow guddoomiye degmo. Dastuurka Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed meel ay kaga qoran tahay in guddoomiye gobol uu magacaabi karo meeyer ama guddoomiye degmo, meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Sharciga sidaa loogu tumanayo danta laga leeyahay waa colaad kale oo jifooyinkii walaalaha ahaa ee degaankaa wada deganaa in laga dhex abuuro, colaad ka weyn taana laga sii dhex abuuro beelihii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee Jubbaland wada deganaa. Waxaan marka leeyahay dalka amnigiisii khawaarij lala diriro iska daaya, intii nabadda ahayd ee khawaarijta laga xoreeyey ayaa in dhiigooda laysku daadiyo oo laysku diro oo colaad horle la dhex dhigo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre u soo tafaxayteen. Inaan u diyaar garowno oo aan iska dhicinno ayaana waajibkayaga ah, si sharci ah iyo si walbo aan isaga dhicin karno aan isaga dhicinno. Wasalaamu calaykum. Wixii kaloo su'aalaha intaasaan kaga baxayaa.
Maxaad ula jeedaa waan iska dhicinaynaa? Sidaad isaga dhicin kartaan dowladdii federaalka Soomaaliya ee dalka mas-uuliyadda ka saareed ee loo doortay?
Waxaan isaga dhicinaynaa marka koowaad inaan bulshadayada abaabulno, baraarujinno, dhibta iyo colaadda loo maleegayo aan tusno. Waxaan isaga dhicinaynaa inaan beesha caalamka tusno in dhaqaalihii iyo caawimadii loogu talagalay in dowladnimada dib loogu dhiso, in amniga lagu sugo, loo adeegsanayo dana guracan oo siyaasadeed. Waxaan isaga dhicinaynaa hadday aakhirka nala tagto inaan awoodayada inkasta oo na gaarsiisaba Aan u istaagno inaan ku difaacno sharafka iyo nabadgelyada reer Jubbaland.
Waan gartay. Maxaa hadda ka socda gobolka Gedo ayaa lagaa soo doortay, Xildhibaan Mursal. Maxaa ka socda deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Baardheere, oo aad xogogaal u tahay, nala wadaagi kartaa?
Waxaa hadda ka socda oo aan ognahay waa isku day ilaa iyo hadda qalalaaso in laga abuuro, colaad laga alooso. Waxaa la isku dayey in guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, markii uu diiday in uu maamulka federaalka danaha guracan oo ay leeyihiin oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada qaar ka mid ahba ay joogto ula soo xiriirayeen, markuu diiday inuu fuliyo danahooda, in la yidhaahdo waan bedelnay, warqad sharci darraa oo governorkii hore xilka qaadistu ee Jubbaland ku samaysay uu qoray shalay la yidhaahdo waa lagugu bedelay, taasoo keenaysa in dad walaala ah degaankii wada jooga, nin warqad federaalku ee dabada ka riixaysa wato iyo ninkii sida dastuurigo sharciga ahaa meesha ugu magacownaayo xilka hayay in layska horkeeno qoysaskoodii iyo jifooyinkoodii. Baar Dheere waxaa ka socda iskuday sidaasoo kale, dhaqaalo in lagu bixiyo laysku dayey, lala soo xiriiray guddoomiyihii degmada, uu ka diiday, lala soo xiriiray guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulka degmada ay ka diideen, lala soo xiriiray taliyihii ciidanka ee meesha joogay, markuu diiday la bedelay isagii, lala soo xiriiray maareeyihii eraboorka Baar Dheere, uu ka diiday. Oo intaba waxa la isugu dayaya ay tahay in boqolaal ciidan ah oo Xamar dayaarad looga soo qaaday in Baar Dheeroo nabada oo aan hadda Shabaab looga xoreynayn loo keeno, iyadoo aan ognahay in meelo 20 kilomitir iyo wax la mida caasimadii Muqdisho u jiro ay Shabaabku si obena oo furan oo cid walba og tahay ay canshuurta ku qaadaanoo ay dadka ku baadaanoo ay maalin walba dad ku laayaan ama ku xirtaan. Marka dowladnimada heerkaas gaartay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ay doorasho, colaad doorasho ay maanta iyagoo wakhtigoodii sanad iyo bar uga dhiman tahay dalka ku gelinayaan, si walba oo reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanba ay isaga difaaci karto inaan isaga difaacno. Waxaa kaloon ku darayaa aakhirkii, dagaalkan colaadda laga huriyey ama weli laga hurinayo Jubbaland kuma ekaanayso Jubbaland. Reer Koonfur Galbeed, reer Hirshabeelle, reer Galmudug, waxaad ogaataan madaxda maanta meeshaa joogta haddii siyaasadda Xasan iyo Xamse ay wataan aad ka hor timaadaan, in inta Jubbaland lagu sameeyey iyo ka badanba ay idinkuba idiin taal. Marka inta goori goor tahay waxaa la gudboon Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor in doorash wakhtigiinii dhammaaday wakhti kaloo Xasan iyo Xamse idinkugu daraan meel idin gaarsiin mayse. Doorashooyinkii dadbanaa ee owalba aad idinku ku timaadeen, dadkii aad madaxda u ahaydeen, bulshada reer gobolka ama dowladda aad joogtaan oo dhan ay raalliga ka wada ahayd, inaad si degdega u qabsataan, taasoo dalka ka saaraysa qalalaasahan joogtada ah iyo indhala'aantan dhiigga loogu daadinayo shaati doorasho oo uu toshay Xasan Sheekh siduu isula ekaysiin lahaa in dhiig lagu daadiyo maanta bannaanka loola soo istaagay. Sida keliya lagu badbaadin kara waa in dowlad goboleedyada kale si degdega iyaguna doorashooyinkoodii dastuuriga ahaa ee maamul goboleedka dastuurkiisa uu u oggolaa inay ku qabsadaan.
Waa hagaag. Waxaan dib ugu laabanayaa asxaabta. Asxaab badan ayaa soo codsaday microfoonka. Waxaan dib ugu laaban doonaa martida mar kale. Marka ciddii su-aal qabta waxaan insha Allah duaal fursad waan siin doonaa. Dad badan ayaa gacanta soo taagaya, marka noo samra insha Allah duaal idmo gacanta soo taaga, laakiin martida ayaan ka dhammaan doonaa marka hore. Cabdisalaam, soo dhowow saaxiib mar kale. Samiira waxay ka dhawaajisay in Ankara, baaqi Ankara aan lagu soo hadal qaadin in ciidamada Ethiopia ay kasii mid noqon doonaan missionka cusub, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu muddo sanad ah waxay ku celcelinayeen in Ethiopiyaanku ay dalka ka bixi doonaan marka la gaaro December dabayaaqadeeda. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dalka, waxa uu sheegay in aan arrimahaasi looga hadlin. Maxaad idinku aaminsan tihiin in Ethiopiyaanku ay joogi doonaan, iyadoo dowladdu ay leedahay arrimahaasi lagama wada hadlin, muddo sanad ahna ay inoo sheegayaan in ay Ethiopiyaanku bixi doonaan?
Aada umahadsantaha Cabdijaliil iyo khiyaarta kale iyo dhegeystayaasha, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan wax yar arrinta Jubbaland intaanan Itoobiyaanka u gelin aan yara dul maro. Waxaan rabaa horta inaan Soomaali baanu wada nahay. Dhibka Soomaaliya ka dhacane waa dhib annaga noo wada yaala. Maanta Ceerigaabo waxa ka dhacaya waa wax annaga noo yaala. Qofka Soomaaliga, isirka Soomaaliga, hadduu Somali Republic joogo federaalka iyo hadduu joogo deegaanka dadka Soomaalida ku nool yihiin dowladaha deriska, qofka Soomaaliga dhibka na gaaraya wuuna gaaraya. Waxa Jubbaland ka socda marka, waxaan rabaa dadka Soomaaliga ee dhegeystayaashu inaysan ahayn wax Jubbaland u gooni ah, inaysan ahayn wax Madmadoobe u gooniya, inaysan ahayn wax xildhibaanada iyo wasiirada reer Jubbaland inaysan u gooni. Dulmiga waxaad ogtiin dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii ay ka waday gobolka Gedo, Soomaali dhan baa qaladkaas arkaysay. Tanuna waa mid la mid ah. Waxaan dhihi karaa marka horta waxa isku dayeysa, welina aan isleeyahay hataa kama tanasulin dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waa afgembi. Afgembiyaa la isku dayey. Afgembigana calaamadihiisa waxa weeyaan in horta qalqal la geliyo amniga, in la isku dayo in la laaluusho tiirarka amniga iyo taliyaasha ciidamada. Waxaad arkaysiin codadkii soo baxay oo bannaanka yimid oy duubeen taliyaashii lala soo xiriiray iyo lacagta laga wada hadlayay, malaayiin dollar oo lacagtii dadka shacabka Soomaaliya ogna duruufay ku nool yihiin, yani laga barakiciyey guryahoodii, deegaankoodii iyo meelihii ay deganaayeen. Arkaysi dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho oo meesha hadda dowladda Soomaaliya sida xoogga uga arrimiso, lacagtaas in lagu bixinayay sidii qalqal loo geliyo ama afgembi looga sameeyo Jubbaland. Waxaan isleeyahay marka horta arrintan waa arrin waxa Jubbaland laga sameynaya waa wax meel kastoo Soomaaliya quseeya, waa wax Xamar laga samay doono, waa wax ku tagrifal awoodeed hadduu yimaado iyo inuu qofku awoodda iyo sharciga loo idmaday uu ka tallaabsaday rabitaankiisa uu raaco, waa khatar soo fool leh oy tahay in laga hortago inta goori goor tahay. Waana wax si siman oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ay tahay in looga hortago. Maxaa ma ahan in laysu laabsalaaxo, mana ahan in laysu majaamileeyo, ama dee waxyaabahan luuqadan aan saxda ahayn oo Soomaalida keliya ku wada hadasho laga hadlo. Qofku hadduu qaldan yahay wuu qaldan yahay. Waxaad ogtihiin gobolka Gedo, duruufaha gobolka Gedo ay ku dadka bulshada reer Gedo duruufaha ay ku nool yihiin laga soo bilaabo dagaal Siyaad Barre bixitaankiisi. Waxay ahayd mariin ay ku dagaalamaan awoodaha ka jiray gobolka ee maaragtay hogaamiye kooxeedyada. Wuxuu ahaa mariin ay isku ceyrsadaan Jenaraal Aidiid, Maxamed Siyaad Barre, Morgan, ninkan la yidhaha Barre Hiiraale. Kabacdiina markii dowladuhu dhasheen, maamulaha dhasheen, ayadana sidoo kale waxay u noqdeen mariin dagaallo joogto ah. Dadka reer Gedo inkastoo madaxdoodii joogto oo laakiin waxaan aan xaqiiqa oo la og yahay tuulo tuulo u safri kartaa inaysan jirin haddaysan Shabaab dhex maraynin, oo dhulka dhan iyo deegaanada ay ku jiraan maaragtay awoodda Shabaab ay ku hoos nool yihiin. Baar Dheere diyaaraddu markay ka kacdo, markay caadi u istaagto, waad ujeedaa meeshaad ku degayso Garbaharey waad ujeedaa. Saasay tahay dhulka lama mari karo oo yani qof dowlad ama hay-ada u shaqeeya ma mari karo ayadoon laga xoreynayn oo ujeedo laga leeyahay Al-Shabaab aysan jirin, oo Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo waxaasoo dhan aan cid ujeeda la aragoo Shabaab ay banaanka haystaan magaalooyinka marka laga tago. Ayaa waxaan ogeyn dowladdii Cabdullaahi Farmaajo inay isku dayday inay Jubbaland kala dirto, meeshaas qabsato. Waxay ahayd rabitaan guracan, meeshii ku dambaysa waa la yaqaanaa. Arrinta kaloo ayadana muhiim wax weyn ood ku arkaysa gobolkan inay ka dhacayso, hay'adda waxaad arkaysaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo waxaa laga soo magacaabayaa Muqdisho. Taliyaha NISA ama nabad sugidda ee Jubbaland ma magacaawdo madaxweyne maarata Axmed Madoobe, asagaa magacaawda taliyihiisa nabad sugidda. Gedo oo Jubbaland hoos timaadana taliyaheeda waxaa laga soo magacaabaa Muqdisho, guddoomiyaasha waxaa laga soo magacaabaa Muqdisho, taliyaasha ciidamada. Waxaad isleedahay marka nuuc ood isleedahay faham darro iyo is-ogolaasho la'aan iyo qarribaad iyo qalqal siyaasadeed mid amni ayaa dadka Gedo nasiib u yeesheen oo ka imaanaya Xamar. Haddaan idhaahdo, haddaan marka taas intaas uga gudbo, cawaaqib xumayna leedahay runtii aad u xun. Haddaan intaas hore uga sii gudbo marka arrinta Etoobiya, Etoobiya dhowr waxbay shirka la tagtay, Ankara la tagtay. Waxaa ka mid ahay waxyaabaha kale aan ka muhiimsan in aan ciidanka ATMIS laga saari karin Oo aysan ka baxaynin oo ay Soomaaliya dowladda Soomaaliya joojiso in la yidhaahdo kamid ma noqonaysan ciidanka AUSSOM, koofida looga bedelay ciidanka ATMIS. Ay waxay ku doodeen inay danaha ilaalinaya. Infactna way soo bandhigeen, presentation ay ka sameeyeen, way soo bandhigeen Ethiopia waxa ay ka gobolkaas danaheeda amnigay ku ilaashanayso iyo amniga deegaanka ilaalinayso. Dowladda Soomaaliyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuu ka aqbalay. Waa uu ka aqbalay, wuxuuna ogolaaday inay Ethiopia joogto, ama dadka ha u sheego ama yuuna u sheegin. Dowladda Soomaaliya waxay soo ogolaatay inaan Ethiopia laga saarin. Xogahaan hayo waxa waaye Ethiopia way joogaysaa, dowladda Soomaaliyana waxba kama qabto. Ciddii lagu taamay ama lagu tashanayo soo socotay oo la sugayana ma jirto. Wixii ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya u ballan qaado ahayd askari ATMISa ama askari shisheeye inuusan Soomaaliya joogi doonin 25-ka bisha December na waxa weeyaan 2024-tani meeshay ka baxday. Waxaa intaas dheer marka in maanta wixii askari Soomaaliyeed la tababaray ama resourceskii waddanka, dhaqaalihii waddanka, hadduu ahaa mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid kaalmo adduuna, hubkii adduunka laga helayay, cunaqabatayntii Soomaaliya oo hubka laga qaaday ahayd inay dowladda Soomaaliya ku difaacato amnigeeda, cabsidii laga qabay Soomaaliya inay Afghanistan noqoto oo Shabaab ay Xamar qabsadaan, lanoo xukuumadda Xamar ay ka dhisantahay awooddeedu, in ay arrintaasu qalqal weyn oo ku jiro, suurtagalnimadeedu ay sarreyso Al-Shabaab maanta inay waddankii dib u qabsadaan, tayadii ciidanka iyo resourcekii dhaqaalihii in amni darro in laga abuuro deegaan amniga ay laga shaqaynayo maanta. Waxaan isleeyahay marka waa arrin u baahan si guud ummadda Soomaaliyeed, hadday journalista noqoto, hadday siyaasi noqoto iyo hadday qof macno kale noqoto, in dowladda Soomaaliya lagula xisaabtamo wiilasha Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed ee sida qaldan u isticmaalayso iyo meelaha deegaanada amnigu ka jiro oy qalqal ku abuurayso ee baylax uga dhigayso Al-Shabaab. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Samiira walaal, soo dhawo mar kale. Waxaad sheegtay in ay dowladdu joojisay dagaalkii Caws Weyn, wixii ka dambeeyay aan la qaadin wax dagaal ah, aan la qaadin wax dagaal ah oo adag oo lala gala Al-Shabaab. Waxaa kaloo aad ka dhawaajisay in facekan hadda dowladdu ay wadda uu yahay face siyaasadeed oo aanu ahayn face amni. Waxaad sidoo kale ka dhawaajisay in talis badan la magacaabay oo taliya Odowaa uu ku jiro. Bal haddii aad mar kale dib aad si faahfaahsan faceskaasi iyo qodobadaasi iyo sababaha aad u cuskotay aad na dulgeysa, maxaad u aaminsan tahay in dowladdu aanay hadda wadin dagaal rasmi ah oo Al-Shabaab ah? Maxaad sidoo kale aad u aaminsan tahay in taliya Odowaa iyo generaalada kale ee hadda la magacaabay aanay wax usoo kordhin karin?
Waa mahadsantahay. Su-aashaada koowaad oo la dagaalanka argixisada, waxaan ogeyn oo si public loo faafiyey in dagaalka laga bilaabi doono Galmudug iyo Hirshabelle oo ay noqon doonto phase one. Phase one kaas markii laga dhamaado in lasoo aadi doono South West, lagu dhamayn doono Jubbooyinka. Phase one kii oo bilaabay 2022-kii oo ka bilaabay Hiiraan oo lasii aaday Galmudug bacdal Cos Weyn, phase one kii in la dhameeyo aba qilqilgale. Waxaa laga wada hadlaya in ciidankii haddana la iskugu dabarido. Jabaa dhacay, jabkii kabacdi in ciidankii haddana la diyaar gareeyo oo saraakiishooda haddana la diyaariyo, ciidankii haddana loo diro goobihii ay hore uga soo baxeen. Waan wada ognahay Cosweyn kabacdi in magaalooyin badan laga soo wada baxay. Tii ma dhicin ilaa hadda. Ciidankii oo kasoo baxeen badan magaalada Xamar ay joogaan, kuwa kale waxaa mar la tijaabinaya in tababar looga furo South West. Goobihii waxaan dhihi karaa waxaa wada haysta Macawisley iyo ciidankii hore u joogay oo xooga dalka, ciidankii markaas joogay. Magaalooyinkii badanna waxaa la dhihi karaa waa run, Al-Shabaab kuma laabanin, kuwa kale kuma laabanin, laakiin cid hadeertaan oo haysato oo dowladda federaalka mise maamul goboleedka Galmudug la sheegi kara ma jira. Waxa waaye ciidan oo beeleeda meelaha kala joogo. So dagaalkii ilaa hadda waxaan sugaynaa in strategiyadii la bedelo. Strategiyadda horta koowaad in Galmudug laga bilaabo dagaalka sax ma ahayd, qalad ma ahayd, lama garanayo, laakiin meeshaasa laga bilaabay. In laga soo laabto strategiyadaas oo la bedelo, la dhaho hadeertaan waxaan aadaynaa Jubbooyinka mise waxaan aadaynaa South West, aan ka bilaabayna dagaalkii. Strategiyadii lama bedelin.
Ciidankiina oo aadi lahaa waxaa loo bedelay operation orderkooda, waxaa loo bedelay goobaha ee ATMIS kasoo baxaysa aan u dirayna. Haddaan u qaadano hadalka dowladda in ay Raskamboni iyo meelahan kale ciidan u dirayso inay uga jawaabaan arrimaha ATMIS, oo aanan kulligeena wada ognahay inaysan sax ahayn, aysan run ahayn, laakiin dagaalkii wuxuu naga jiraa Central Somalia, waxay naga jirtaa Galmudug phase onekii, laakiin ciidanka meesha loo daabulayo waa meel arrimo siyaasadeed kasoo furmeen oo ay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland hadeertaan khilaafka taagaya, la iskama indhatiri karo. Midda labaad, taliyaha ciidanka lugta waxaa la magacaabay inta la magacaabin taliya Odowa. Taliyaha ciidanka lugta waa wada ognahay, waa wuxuu hore u ahaa sargaal sare oo Jubbaland ka socday. Sanadkii lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafayna xafiiska amniga qaranka ka shaqeynaya. In waktiga khilaaf jirto lagu magacaabo booskaas, annagaba waan fahmi karnaa inaysan ahayn dagaalkii Al-Shabaab oo 2 sano socotay lama magacaabin, hadda la magacaabay. Taliyaha booliiska run ahaantii asagana waqti dheeraa la sheegaya in la magacaabayo. Intaas sanadka sanad ay socotay in dooda in la magacaabayo, markuu kasoo laabtay almost sanad, markuu kasoo laabtay Puntland oo doorashadii Puntland kasoo laabtay, ilaa hadda waxaa la sheegaya waa la magacaabaya. Magacaabistiisa amay daahday, laakiin asaga magacaabistiisaba waan fahmi karnaa inay arrin siyaasadeed tahay, aysan ahayn wixii hore u jiray oo loo baahnaa in laga qabto ciidanka dib u habeyntoodii mise howlgelintoodii. Maxaan u aaminsanahay in waxba kasoo kordhaynin? Because filin hore loosoo fiirsaday waaye, oo marka saddexaad, seasonka saddexaad la marayo waaye, isla same situationkii waaye, laakiin actorskiya kala duwan. Wixii hore u dhaceen laa dhici doono hadda, laakiin waxaa khatar ah in cunaqabatayntii la qaaday, in attentionka international communityga iyo ciddii Soomaalida dhexgali jirtay aysan jirin, in hadeertaan Soomaalidii la isku dayo, la isku fiirsanayo meesha ay wada gaari doonaan. Taasaa arrinta hadeertaan taagan kasii khatarsan wixii hore u dhici jiray. So si haddii aan si clearly u dhigo, waxaan aaminsanahay in horta ay dhici jirtay khilaaf siyaasadeed maamulka dowladda dhexe iyo maamulada ka dhex dhici jirtay, laakiin mar walba ay jirtay gacan kale oo qasbaysa labada dhinac inay miiska kusoo laabtaan oo la heshiiyo. Hadeertaan laakiin waxaad dareemaysaa in xoog la sheeganayo iyo in lakala adkaado loo baahan yahay oo lagu fiirsanayo Soomaalida inay kala adkaadaan. Arrintaasna arrin aad u falxun waaye oo u baahan Soomaalida ayaga inay iskugu laabtaan oo ayaga miiska wada hadalka ku laabtaan, because waxa dadka wax ka dhumaya dad Soomaali waaye iyo dhalinyaro Soomaali oo ciidanka la ishor fadhiisana dhalinyaro Soomaali waaye, maaha dhalinyaro ajnabi. So taas daraadeedaan u dhahaya uma malaynaya in wax badan kasoo kordhayso taliyaasha cusub. Taliya Odawaa way fiican tahay in lasoo celiyo, laakiin waxaa lasoo celiya wixii horaa oo uu ka tegay oo aad isku bedelay. Isagana waa taliye aad u fiican oo howlgalka, especially markii laga hadlayo argagixisada, ee aad ugu firfircoon, laakiin haddii phaseka lagu jiro aan ahayn phaseka Al-Shabaab ay tahay phaseka siyaasadeed, muxuu ka qaban karaa?
Samira, waxaad kasoo shaqeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya iyo amnigeeda si weyn ayaad ula socotaa. Dhowaan wixii ka dhacay Raas Kamboni, dadku waxay leeyihiin waxa uu ahaa sawir aad u qaabdaran oo aad u dhaawacay sawirkii guud ee ciidamada Soomaaliya. Adigoo la taliya dhinaca amniga soo noqday, kasoo shaqeeyey, in tire intaasi la eg oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ma rabo inaan sheegay tiradaasi, ay ka gudbaan xadka Kenya oo qaarkood hadda lagu sheegay inay weli Kenya joogaan, bal maxay su-aal gelin kartaa, gaar ahaan dhismaha ciidamada, tababaradooda, taageeradooda? Bal sawir noocee ah ayaad naga siin kartaa dhacdii u dambeysay Raas Kamboni?
Horta waa ayaandaro, mar walbana waa ayaandaro. 2019 ayaandaro ahayd in ciidan Soomaaliyeed loo diro Gedo. Hadeertana ayaandaro waay ciidan Soomaaliyeed oo ciidankooda walaalahooda oo kala jira Galmudug oo qarash sugaayo oo hub sugaayo oo gacan sugaayo, in ayagoo taageero u baahan, lacag aad u tiro badan, hub aad u tiro badan, in meel la geeyo, meel oo loo baahneen oo dagaalka oo loo baahnaa in la galo La gelinin oo dagaal siyaasadeed la geliyo. So kow horta la taliya amni ahaan, waxaa horta qaladka koowaad waxa waaye cadowgeeni horta inaan hubsano waaye, cadowga siyaasadeed mise cadowga oo runta ah maa lala dagaalooya. Taasaa kow ah. Midda labaadna, dhisida ciidanka mar walbo phase soo maraysa. Ciidankeeni hadeertaan waxay gaareen tiro aad u badan. Tababarkooda hala casriyeeyo. Maalimahan Turkiya aad u tababarto, ciidamadan degdega lagu tababarana way joogaan oo loo diray Uganda iyo meelahaas. Ciidankaas dhan waxay u baahan yihiin hadeertaan in inta la isku duubo oo ciidan midaysan laga dhigo oo tababarkooda Soomaaliya dhexdiisa laga dhigo. Waxaa loo baahnaa shaqada dib u habeynta ciidanka meeshay taagneed in hore looga sii wado, cadowgeenana inaan horta qeexno cadowgeena yaa waay. Laakiin wixii hadda dhacay arrin aad u falxun waaye. Waxaa tan kasii daran t 2019 in ciidankii xoogga dalka lagu qasbay in aysan isku dhiibin walaalahooda, ay walaalahooda ka ordaan, ciidan shishee aadaan oo isku dhiibaan. Taasaa wallahi aad u foolxun oo kulligeena horta jab xun nagu ahaa oo aan ka wada hadli weyne sax mise qalad wixii dhaceenba, sax mise qalad. Taas aaba jab nagu filan ahaa. So waxaan aniga dhihi lahaa horta siyaasiyiinta mar walba isbedelo. Hadda amaan yaabanahay ama 4 sano from today haddana isla meeshii taagan tahay oo aan haddana wax kasii daran aragnaa. Waxaa loo baahanya horta in la qeexo horta cadowgeena yaa waay, siyaasiyiintana miirkooda inuu soo laabto markay kursiga fadhiyaan iyo markay banaanka joogaan u kala hadlayan inay joojiyaan.
Soo dhawo Wasiir Aadam. Wasiir Aadam, bal kelmadaada ku aadan aadna haddii aan daqiiqad ku siiyo.
Dowladdan markay timid ma aysan ka shaqaynin in dalka nidaamkii federaalka lagu soo celiyo, wada shaqayntii rasmiga ahayd. Taana waxaa markhaati cad ka ah qorshihii istaraatiijiyadda dagaalka ee loogu talagalay in Shabaab dalka lagaga xoreeyo, dowladda dhexe inay ka hor timid oo si cad u diiday. Taa iyada ana marka wax madal markhaati la weeye. Dagaalka qorshihii loogu talagalay wuxuu ahaa inuu isteediyada oo dhan hal mar inta laga bilaabo dagaalka. Dowladda dhexe arrintaa way ka biidiiday. Dagaal badan ayay ku qaaday Mudug si ay maaragtay iyadoo Shabaabkeeda iyo waxeeda iswadata, kadibna ay deegaanadan dagaal bay qorsheynaysay markasta inay Jubbaland soo weerarto. Taasna maanta markhaati la'aan ayay noqotay, wayna muuqataa, ummadda Soomaaliyeed way u muuqataa dowladdu inay ku talagashay inay Jubbaland soo weerarto. Horena way usoo weerartay. Dowladda Xasan Sheekh 2013-kii ayay Jubbaland soo weerartay, dagaalkaana ay ku fashilmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka waxaan leeyahay inuu maanta Abiy gacantiisa dhuunkado waa nasiib darro weyn, waa dhibaato iyo fadeexad. Waxaa fiican dalkiisa inuu la heshiiyo, dadkiisa inuu la heshiiyo, dadkiisa inuu wato. Qabyaan dhammaystirayaada ma aha inaan dadkiisa uu baabi'iya ma aha. Maanta waxaa looga fadhiya waxay ahayd nin oday uu ahaa, waayo araga dalkan hore usoo xukumay. Rajada ugu weyn ee laga qaba waxay ahayd dalka in Shabaab laga saaro, dowladnimadiisana maanta la hagaajiyo. Tii ayada ahayd ma dhicin. Dowladda maanta meel adag ayay maraysaa, xilli ay wax qaban karto hadda lama joogo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel diday waxara lagama dhex qabto. Dowladda hadda weli waxay ka shaqaynaysaa inay dhibaatadii sii wado oo Gedo ka wado oo deegaano kale ka wado. Jubbaland keliyana maahane, meelo kaloo kale ayay dowladda gacanta gelin doontaa. Waxaan is leenahay marka weli waa laga baaqsan karaa arrintaasi. Dowladda federaalka ah digniinta loo diro ma maqasho, laakiin hadda waxaan is leenahay mar kale war miiska wadahadalka dowladda ha timaado. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto ee caawa codkayga maqlaysa, dal iyo dibad, Gedo dowladda ma qabsan karto. Ciidamada jooga ciidamo Jubbaland weeye, saraakiisha joogta saraakiisha Jubbaland weeye, dowladda Jubbaland baa tababartay. Ma jiro saraakiil ay dowladda federaalka soo tababartay oo meesha la geeyey ma jiro. Hub iyo gaadiid ay dowladda Jubbaland dowladda federaalka ay leedahay oo Gedo la geeyey oo ay dowladdu haysata ma jirto. Hubka iyo gaadiidka jooga iyo ciidamada jooga dhammaan waa ciidamada Jubbaland weeye. Dowladda way musuq maasuqday, tii tan ka horreysaa musuq maasuqday, tanna musuq maasuqay ka shaqaynaysaa. Waxaan is leenahay ummaddan dagaal iyo rabshad iyo fowdo waxba kuma keeni karto. Soomaali hore isu dishay, haddana inay isdisho wax macnaha ma samaynayso. Maanta waqti adag oo kala guuraa lagu jiraa. Waxaa lagu badbaadi karaa dalkan laba qodob keliya ah: dowladda inay miiska wadahadalka kusoo noqoto, ciidamada dalka la keenaya in laga tashado.
Yaa waddankan yaa la keenaya? Dowladda dhexe keligeed hadday go'aan ka gaadho, xagee la geynaya? Annaga Jubbalandna looma keeni karo waxaanan rabin, mana nalagu qasbi karo. Ciidamo aanan rabin oo aanan heshiiskoodii iyo imaashahoodii dalka ay imaanayeen aanan shaqo ku lahayn nalaguma qasbi karo, gobol lagu qasbi karaana ma jiro. Waxaan is leenahay marka waxay u baahan tahay maanta dowladdu inay miiska wadahadalka ku noqoto.
Laakiin wasiir, dowladda maanay xaq u lahayn in ay ciidamada qaranka gobol kasta geen karta oo dalka ah? Maxaad ula jeedaa looma keeni kara ciidamadii qaranka?
Xaq uma laha. Ma jiro ciidan qaran oo lagu heshiiyey oo isku dhaf ah oo integration oo dalka maanta ka jira ma jiro.
Maxaad ka wada?
Dowladda federaalka ciidamada ay qoratay magaalada Muqdisho ay ka qoratay, iyadaa qoratay.
Maxaa daliil u ah inay iyada qoratay? Sideed u dhihi kartaa ciidankii qaranka ma ogoli?
Iyadaa qoratay. Inay qoratay, aniga wasiirka amniga Jubbaland baan ahay. Maanta meesha keliya ciidan integration Soomaaliya laga sameeyey ee lagu bilaabay Jubbaland bay ahayd. Samiira xogogaal ay u tahay, iyadaa biometriga joogtay, maxay ahayd, Mursal xogogaal uu yahay, ninka ummadda Soomaaliyeed oo dhan xogogaal ay u tahay. Anaa kuu xaqiijinaya, ma jiro ciidan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee leedahay oo integration lagu sameeyey. Waxaa lagu heshiiyey 18,000 oo ciidana in dalka laga qoro.
Ciidamada aad diidan yihiin ma ciidamadii qarankaa diidan tihiin? Ma qayb ka mid aad diidan tihiin? Ma eeg bal carabka.
Qaranku waayo, aniga qarankaan ahay, sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay. Aniga qaranka aanan ahayn ee maxay ahayd ninka Xamar jooga keligii uu yahay maxay tahay taas? Marka ciidan qaran markaa leedahay, qaranka ninka Galmudug jooga qaranka wey, ka Jubbaland jooga qaranka wey, ka Koonfur Galbeed jooga qaranka wey, midka Puntland jooga, ka Somaliland jooga, ka Saudi maxay ahayday Sool iyo Sanaag jooga qaranka wey. Qaranka waa kaas isaga ah. Qaranku hal xaafada maaha inuu maxay ahayday gobolka Banaadir ee agagaarkiisa inta joogta keliya mee qarana. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaala oo heshiis lagu yahay. Baarlamaankeeda wuxuu ka kooban yahay dhammaan dalka Soomaaliyeed, 4.5 ku dhisan yahay.
Annaga dowladda inay 4.5 ku dhisantahan ognahay, laakiin in ciidamada qaranka 4.5 ay ku dhisan yihiin ma ogin, mana jirta, mana xaqiijin karna wasiir. Taa ma aaminsan tahay?
Ciidamada in 4.5 lagu dhisa sax maaha. Ciidamada qaranka
Dee had sidaa hadal ku dhigaysa maanay saas u muuqanin, wasiir.
Waxya raalli ow. Ciidamada qaranka waxay ciidamo qaran ku yihiin markii maanta Jubbaland laga qoro, Koonfur Galbeed laga qoro, Puntland laga qoro, meel oo deegaanada dhan maaragtay Sool iyo Sanaag laga qoro, Somaliland laga qoro, markaasay ciidamo qaran noqonayaan. Wixii intaa ka duwan dowladda maxaa keenay ciidanka Turkiga keliya lagu soo tababaray inay dowladda dadka ku weerarto? Dowladdii hore ay maxay ahayd madaxweyne Farmaajo ku weerartay, madaxweynaha maanta xilka ayaa ku weerartay ciidamada Haramacad iyo Gorgor, labadaas ciidan. Maantana Jubbaland lagu soo weeraray. Maxaa keligood ciidamada Turkiga lagu soo tababaray dadka dalka loogu weeraraya? Maxaa ciidanka Eritrea lagu soo tababaray gobolada laga qoray loo burburiyey? Ciidanku markuu ciidan qoran noqonayo waa markuu kalsooni qaran u haysto. Laakiin askariga aniga sar hayaa nin dilayaa ma xigo. Ninka aniga igu soo duulay ee shalay aniga isku kay aamini waaye, anoo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo xuduudda u gudbay gacmaha taagay, ma ciidan qaran ba? Muxuu qaran ku yahay? Qaranka maanta Soomaaliya mugdi baa galay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mugdi gelisay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Shabaab maa lala dir.
Maxaad ula jeedaa ciidamada Eritrea in la burburiyo? Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Oo away, xaggee joogaan? Ha, xaggee joogaan ciidanka Eritrea lagu soo tababaray? Xereeday ku jiraan.
Maxaad ogtahay adiga? Maxaad ogtahay aad nala wadaagi kartaa?
Maxaad ogtahay? Waxaan ogeyn waxaanan ogeyn ma jiro, waxaad adiga ogeynna ma jiro. Waxaa weeye maanta qarannimada Soomaaliya mugdiga ku dhacday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii shalay jirtay ayaa jirta. 12,000 oo cusub ayaa Uganda lagu soo tababaray. Madaxweynaha xaguu geeyey? Meel uu geeyey lama garanayo. Maxay Shabaab ula diriri waayeen? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baraa uu fadhiyaa intuu kasoo bilaabo mujlib qabsado. Madaxweynaha markuu Raaskambooni ciidanka geynayo, muxuu Baardheere ka doonayaa? Mubualaado awoodda Shabaab waxay taallaa maanta Jilib iyo Bu'aalay taallaa. Shabeellooyinkay joogaan maanta, Balcad bay fadhiyaan, Afgooyay fadhiyaan. Shabaab ay dadka ku leenayaan, dadka ku baadayaan oo isbaaradooda taallaa, Jasiiray taallaa. Marka qarannimadu waxaa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii mugdiga ku dhacday. Cid cid awood ku maquunin kartaana ma jiro. Xaqiiqada dhabtaa, dowladda Soomaaliya hantida qaranka ee haysato hadday si xun u isticmaasho, haddii dadkani nin weliba maxay ahayd awood buu haystaa, wuuna iska celinaya. Marka waxaan isleeyahay Dowladda miiska wadahadalka ha kusoo noqoto. Dagaalka Shabaab inaan aan hala soo celiyo. Annagu qorshihii aan dejinay ee Shabaab dowladda Soomaaliya fashilisay. Ciidanka ee Harboole geysay 900 oo askari bay keentay. Diyaaradda anaa kasoo bixiyey, dowladda federaalka Soomaaliya way diiday. Diyaarada wakaas daad saaranaysaan saartay tiri. Maalinkan diyaaradaha kasoo qaadnay, xabadii u horreysay dhacdana difaacay kasoo baxeen. Markii la weydiiyey waxay yidhahdeen annaga jaamacadda taga, madaxtooyada Jubbaland qabtaana la yiri, mabana loogu talagelin bay dheheen inaan annagu dagaal ku gallaa Shabaab aan la dirirno. Dowladda Soomaaliya ciidamada ee keentay dagaalka ee fashilisay weli halkii buu taagan yahay. Maanta marka laguma kalsoonaan karo. Waxaan leeyahay taliyaha xoogga waa nin qiimo badan, xog ogaal ah. Arrintaana maanta waxaa cid walba u muuqatay inuusan raalli ka hayn. Ciidanka dib ha loo dhiso. Khaalid waa run, waxaa loo soo magacaabay inuu Jubbaland burburiyey ahayd. Horey ayuu isagoo taliyihii ciidanka nabad sugidda ah ayuu dowladda afgembigeeda ka shaqeeyey. Berrina ma Xasan Sheekh uu afgembin doonaa? Taas taariikh dhaba weeye. Meel uu tababar ciidan kusoo galay ma jiro, kulliyad uu kasoo baxay ma jiro. Waxa loo abuuray oo shaqada loo siiyey ee taliyaha ciidanka xoogga, maaragtay, taliyaha ciidanka lugta looga dhigayna waa inuu Jubbaland dagaal ka rido. Wuuna ka riday. Ciidamadii Soomaaliyana ee loo dhiibay ee lagu aaminayna xuduudku gudbiyey, ceeb iyo fadeexad buu ku keenay. Dowladda waa inay maxkamad geyso, waa in lagula xisaabtamo. Kamboni wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda waa inay cid qaado. Hadday cid qaadaynin, maxaa dowlad lagu noqonaya? See laisku aaminaya? Miiska wadahadalka dowladda ha kusoo noqoto, khaladkii dhacayna cid dusha ha u saarto. Axmed Madow waan soo qabanaynaa intuu leeyahay, kuwa hoostiisa fadhiya ee ciidanka laayay ee maxay ahayd ciidamadii fadeexadda arrinta ku riday oo maxkamadda geeyo. Taasaa sharci ah. Madaxweynaha sharciga ha usoo noqdo, dalkan ha lagu soo celiyo miiska wadahadalka. Anuu intaasaan ku darayaa. Waad mahadsantihiin.
Samiira Gaid, aad u mahadsantaa wasiir Samiira Gaid. Wasiirka waxa uu leeyahay dowladdu waxay adeegsataa oo keliya ciidamada Harmacad iyo Gorgor. Hore waxaad ugu soo shaqeysay arrimaha amniga ee Soomaaliya. Mar kale, maxay tahay ujeedada labadan ciidan dadka loogu weeraray? Maxay yihiin? Bal maxaanu ka ognahay ciidamadan? Sheegashada wasiirkuse maxay kula muuqataa ee ku aaday in dowladdu ay labadan ciidan oo keliya adeegsata?
Waa mahadsantahay firi Cabdijaliil. Horta aniga waxaan rabaa inaan si cad u sheego, ciidan amar ay qaataan, ciidan qalad ay leeyihiin mar walba ma leh. Ciidanka saraakiila hogaamiye, saraakiishina waxay hoos imaadaan madaxda dalka. Waxaa joogo taliya ciidanka xooga dalka, waxaa joogo wasiirka gaashaandhigga, waxaa joogo madaxweynaha. Command and controlkooda wuu cad yahay. Ciidanka marba eed ma laha. Taas in si cad loo sheego waaye. Ciidanka eed ma laha, meelaa loo diraa, meesha loo diro shaqadeeday qabtaan, waxay gutaan waajibaadkoodii. Ciidanka Gorgor, ciidanka Xarmacad, intaan aniga joogay ciidanka, horta heshiiska oo ciidanka Gorgor in la dhiso waxaa galay wasiir Mursal oo markaas ahaa wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu la galay dowladda Turkida. Waxaa lagu heshiiyey in 5,000 oo ciidan la isku dhafo oo wadanka meel walba laga qaado, la tababaro, tababarkooda uu ka bilaabo Xamar, lasii geeyo Turki, lasoo celiyo. Ciidan tayo fiican oo qalabaysan oo qalabkooda Turkida bixinaya ay ahaayeen. Ciidanka Xaramcad waxaa galay heshiiskooda wasiir Ducaale. Wasiir Ducaalena heshiiskooda wuxuu ahaa special force in loo dhiso booliiska, in booliis federaal ay Xamar joogeen oo ku mashquulsanaa commandka xafiisyada iyo operationska, laakiin loo baahnaa special force oo booliis. Laakiin siyaasiyiinta joogo waxay ka faa'iidaysteen ciidan oo diyaarsan oo qalabaysan oo ka amar qaadanayeen. For instance, haddii hadda aan ku sheego ciidanka oo Danab, ciidanka Danab Maraykanka tababaro, sidii ay ciidanka Gorgor loo tababaraa loo tababaraa. Laakiin ciidanka Danab markii lagu shaqaysanayo waxaa loo baahan yahay wada shaqayn. Maraykanka waa inay amraan hubka iyo gaadiidka iyo wixii loo isticmaali lahaa ay isticmaali lahaan ciidankaas in la fasaxo. Laakiin Turki waxay ku heshiisay in go'aanka qaabka ciidankaas loo howlgalin lahaa inay go'aankaas dowladda Soomaaliya leedahay. Qalad mise sax? Horta dowlad madax banaan always waxay u baahan tahay go'aankaas oo kale in dowladda ay mar walba ayaga go'aankaas gaarto. Laakiin dowladda haddii ay go'aanka gaarayso, waxaa la rabaa go'aan siyaasadaysan inaysan gaarin, go'aan oo ciidanka loo isticmaalayo qaabkii loo baahnaa dowladda inay u isticmaasho dagaaladii lagu heshiiye hore. Haddii ay dowladda dhinac kale marto, dowladdaa eed leh iyo dadka markaas dowladda hogaamiya, ma aha ciidanka, ma aha saraakiisha. Waxaan aniga caddayn karaa mar walba in taliska la qasbi jiray, haddana aan aaminsanahay taliska in la qasbo.
Okay, 2 daqiiqaan ku siinayaa xildhibaan Mursal, haye.
Runtii Waxaa jiray Samiire iyo Cabdisalaamba ay ka warhayaan, wasiir Aadanna hadalkiisa uu ku qotomay oo aan rabaa inaan ku daro national security architecture. Ciidanku 4.5 maaha, laakiin waxaa xukuumadda tan ka horreysay lagu heshiiyey in ciidan qaran oo dowlad goboleed walba 3000 laga soo qoro la keeno. Waxyaabihii markii uu campaignka ku jiray uu Madaxweyne Xasan Sheekh ballan qaaday inuu sanadka ugu horeeyo fuliyo. Aniga sidaa la socoto, Cabdijaliil, oo guddiga difaaca ee Baarlamaanka Federaalka ayaan ka tirsanahay. Waxyaabihii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ballan qaaday inuu fuliyo dhowr jeer aan annagu kala hadalnay wasiirka difaaca, aan kala hadalnay taliyayaashii ciidanka, waxaa ka mid ahaa national security architectureka sidii loo fulin lahaa. Maadaama aan taa la fulin, ciidanku ma aha ciidan sawirka qaranka uu ka muuqdo oo sida dowladnimada Soomaaliya ay awood qaybsi isu dheelitiran tahay ciidanku isuguma dheelitirna. Dowlad goboleed walba daraawiish iyo boolis u gaara oo halkaa laga qoray way leedahay, laakiin national armygii weli integrationkii buuxay ee la rabay heer qaran in laga sameeyo weli lagama sameyn. Qodobka kale oo aan rabay inaan ku daro waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Ankara ayuu tegey arrintii Turkiga ay muddada wadeene dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya ahayd oo shuruud uu ku xiray oo baarlamanku qaraar shuruudda ah uu ka soo saaray January 2deedii sanadkan, isagoo shuruuddii aan ahayd in Itoobiya ay MOU-da ka noqoto aan xitaa lasoo hadal qaadin ayuu heshiis hadda la soo galay in heshiiskaa guddiyo farsamo loo saaro oo lasii wadana ay tahay. Arrintaas waxaan usoo qaadanayaa keliya anigoo sax iyo khalad waxa ay tahay heshiiska aan hadda ka hadlayn, ra'yigaygana hore uga dhiibtay. Abiy Axmed oo doonayay bad iyo dhul Soomaaliyeed inuu xoog ku qaato ayaan la fariisanaya, la heshiinayaa. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo Soomaali ah oo inaan madaxweynahoodii qaranka ah ee ogolna miis la fariisan maayo, la hadli maayo. Waa waxyaabaha isqabadsiinta u baahan ee Madaxweyne Xasan Sheekh runtii khaladaadka xukuumaddiisa iyo isaguba ay ku kacayaan kow ka ah. Midda labaad, doorasho qof iyo cod ah ayaan rabaa. Qofkii diidana dagaal baan la gelayaa sida Jubbaland oo kale. Laakiin gobolka Banaadir oo aniga iyo xukuumaddayda aan gacanta ku hayno, governor baan warqad dekareeta ah ku magacaabayaa bil walba iyo dhowr biloodoo walba, oo doorashadii qof iyo codka ayadoo Soomaali weyn aad ku qasbaysay hadday mid fiican tahay maad ka bilowdo dadka gobolka Banaadir ku nool. Aakhirkii waxaa hadda Raaskambooni ka dhacay iyo xiisadda socota oo gobolka Gedo hadda laga aloosayo wax kale maaha, waxay sal ku haysaa doorasho, waana colaad doorasho. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu dhiig ku daadiyo doorasho dowlad goboleed, bal waxaan isweydiinaynaa Soomaaliya, tan federaalka ee shaarka uu tolanaya ah dhiig intee la egoo kaluu ku daadin doonaa haddaan hadda la qaban?
Cabdisalaam, walaal, ku soco, noona soo xir. Cabdisalaam, agaasime, noo soo xir insha Allah hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin.
Conclusionkaaga.
Aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan oo barnaamijka aad u wadeen. Jawaabta walaale cunay waxa weeyaan, horta Etoobiya meel uma socoto. Haddii dowladda Soomaaliya rabto iyo haddaysan rabin labadoodaba, Etoobiya meel ugama socoto Soomaaliya. Waqtiga hadda la joogo iyo xaaladda hadda lagu jiro meel ugama socoto. Dowladda hadda, maamulka hadda xilka haya iyo maamulkii ka horreeyey iyo mid noocan oo kale ah oo yimaada, Etoobiya waddanka ma saari karaan. Marka horta Etoobiya way joogaysaa, haddana ogolaashay heshay intaan anigu ogahay, ogolaasho lagu aan aadan maqli doonin hadda kabacdi. Etoobiya Soomaaliya xoogay ku joogtaa, waddanka heesaga baxday, kamid noqon mayso ciidamada cusub. Ayaan xogtaas baan aan isleeyahay aaday u xoog badan tahay. Waxaan kaloon idan rabay inaan iyadana meeshan ka xuso dowladda Maraykanka oo ah wadamada dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya dowladdeeda ku bixiya, ciidamada Soomaaliya dhaqaalo badan siiya, ciidankan Danab oo lafdhabarka Soomaaliya ciidamada ay ku taagan tahay ka mida gacanta ku haya. Waxaad ogtihiin Donald Trump markii xukunka uu joogay inuu ciidanka kala laabtay. Haddana maamulkan oo Biden iyo Democratigu inay soo laabteen, soo celiyeen. Hadda Biden, ninkana Donald Trump soo laabashadiisa, waxaa la rajeynaya inuu Soomaaliya cagaha ka laabto. Waxaa qalqal weyn ku jira Soomaaliya iska daaya NATOgii oo ka mid ahay isbahaysiga NATO iyo wadamadii Yurubiyaanka ahaayey dheef wadaagga iyo difaac wadaagga ahaayeen ayaa maanta qalqal iyo cabsi weyn ku jira waxa uu la imaan doono oo ah inuu wax kasta ka insaxaabi doono ama gacmaha ka laaban doono dhaqankii Maraykanka ee awoodihii Maraykanka uu adduunka dibadda ku lahay. Haddii marka ay dhacdo Soomaaliya in waxa isku soo aado Trump oo January la wareega xilka, ciidamadiisa uu amro yidhaha Soomaaliya ka soo baxa. Soomaaliya aan isleeyahay dhaqaalo uma hayso hadda, mana u diyaarsana inay gacanta ku dhigto ciidanka Danab ciidan ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan. Isleeyahay meeshaas culays weyna uga imaan doona dowladda Soomaaliya, umana diyaarsana dhaqamadan uga jeedo. Waddan hadda daboolaya booskii Maraykankana aanan u jeedin. Imaaraadka Soomaaliya markii Turkida laga tago ahay wadamada ciidamada dacmiya oo wax siiya. Dowladdan hadda xilka haysa iyo tii horebana Imaaraadka iskuma fiicno, waxaa muuqata inaan wax weyne meeshaas ka soo muuqanin. Arrinta kaloo ayadana oo muhiimka ah waxay tahay oo isleeyahay in laga dhawaajiyo inay tahay dowladda Soomaaliya ballanqaadii ummadda Soomaaliya u samaysay ah inaan askari ajnabi waddanka joogi doonin. Waa fahmi karnaa daruufaha jira, waanan ognahay inaysan maanta dowladda Soomaaliya suurtagal u ahayn inay waddankii dhammaan la wareegto. Dadkii iga horreeyana way ka hadleen Soomaaliya dowladdeedu iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku mashquulsan yihiin dagaal siyaasadeed sidii tii Farmaajaba, aysan ku mashquulsanayn wixii danta ummadda Soomaaliyeed iyo amniga qaranka uu ku jiray oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, xasilinta dalka iyo inay dib u hanato meeshii 17-ka sano ay Al-Shabaab ka arriminayeen oo ay kumanaanka dhallinyaraha ka soo saari doonaan oo mabda iyo maskax Shabaab ku raran. Arrintaas inay ka hortagaan ay ahayd, inay dhaqaalihii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed ay u isticmaalayaan siyaasad oo qalada. Waxaan rajeynaya inay ka laabto, waxaan rajeynaya inay fahmaan. Marka inay dadka u sheegaan waxyaabahan waxaan meeshaas uga dhuujiyo waxay tahay dadka in lala wadaago oo shacabka Soomaaliya dowladdu inta goorgoor tahay hor timaado ku tiraahdo waxaan isku daynay way shaqayn waayeen, ciidankii aan sidaan rabna way u dhici weysay, waxaana rabnaa dalka in ummadda Soomaaliya noogu dul qaataan, dadaal baan isku dayay. Laanna waxay ahayd waxaan in laga taabagalo, laga tashto, dowladdu inay ka tashatay, anuu cid kale la tash kama wado. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay ku tala gasho inay ciidankan bedesho. Dhaqanka dowladda Soomaaliya iyo midka hadda taagan uma muuqdo mid isku filaasho iska daayay wixii marihii horey cunaysaa. Marka waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin 70 jira, nin waddankan meelna ka aadin, laba jeer madaxweyne soo noqo, fursadan Soomaaliya qof siinay hore u siisay, hore u siinay ay siisay, in uu buuggii maamulka ka horreeyay oo maanta isticmaalayo dagaalkii Farmaajo iyo Axmed Madoobe uu ku jiro. Waa nasiib darro weyn. Waxaana rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ku baraarugto, aanan loo kala harin. Haddaa qofaa wuxuu yiri meeshaan dhinacay ka raran tahay, wax raraasho la yidhaha ma jiraan. Waxa weeyaan wixii qaldan way qaldan yihiin. Haddii qalad iyo sax wada hadlayaan, dadku waa inay saxda u heeliyaan. Marka midaas saxan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya kusoo laabo wada hadalka, dowladda Soomaaliya ishag, dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliya la tasho, dowladda Soomaaliya waxaad Soomaali baad Soomaali ku tahay, turiinta iyo amniga iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya ambaqaad, qarannimadii Soomaaliyana ilaali. Meel xun bay ku socotaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin Agaasime Cabdisalaam iyo Samiira iyo Wasiir Aadan, Generaal Aadan Axmed Xaaji, Xildhibaan Mursal. Waan ugu mahad celinaa waqtigooda qiimaha badan. Fadlan intaadan ka bixin waxaan idinka codsanaa, saaxiib yaal, in aad hal mar Danguud Media Network Twitterkooda iyo YouTube-koodaba aad booqataan, isla markaana aad ka mid noqotaan barnaamijyo idooda dhinaca amniga la xiriira ayaanu soo wadnaa toddobaadyada soo aadan. Marka dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay sidoo kale waan idinkaga mahad celinayna waqtigan qiimaha badan ee aad ku bixiseen inaad dhegaysataan martida qiimaha badan ee barnaamijka nagala qayb gashay. Aniga iyo dhammaan bahda isku duban waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Nabadgelyo.